Arrinta kale waxay tahay qofka muslimkii inuu ku kalsoonaado Ilaahay ballanku u qaaday hadduu camal wanaagsan qabto inuu janno gelinayo. Ilaahay baa yidhi subxaana: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha anhaaru khaalidiina fiiha abada wacda Allahi xaqa waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa rumeeyey camal wanaagsan la yimid jannooyin baanu gelin doonaa webiyaal qulqulayaan ay ku waarayaan weligood. Ballan Ilaahay qaaday weeye. Haddana Ilaahay muxuu yidhi: wacda Allaahi xaqa. Waa ballan Ilaahay qaadoo dhab ah, in laga shakiyo maaha. Qofka muslimkii waa inuu ku kalsoonaado Ilaahay inuu muslimiinta u ballan qaaday jannooyin webiyaal qulqulayaan, jannadaasoo siduu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam laga helayo waxaana ili arag dhegna maqal qalbi bani aadam aan ku soo dhicin. Hadday tay waxyaabaha la cabayo, hadday tay waxyaabaha la cunayo, hadday tay waxyaabaha lagu dhex arkayo, hadday tay dumarka quruxda badan ee jannada ku dhex nool ee lagu diyaariyey, hadday tahay fooqaqa jannada ku yaalla, hadday tahay guryaha la qurxiyey, hadday tahay dhirta waaweyn ee jiridoodu dahabka ay tahay, hadday tahay khudradda goosashadoodu ay dhowdahay, hadday tahay codadka wanaagsan ahlu jannuhu ay ku raaxaysanayaan, iyo hadday tahay booqashaday muslimiintu isbooqanayaan, iyo nicamka kale ee Ilaahay uu u ballan qaaday oo dhan, qofka muslimku waa inuu ku kalsoonaado. Waa inuu kalsooni uu ku qabo u samaynayo, waa inaanu shaki ku cibaadaysan, fiqana waa inuu ku qabo. Rasuulku sala allahu calayh wasalama waxa uu inoo sheego, uu inooga warramay qofka muslimkii camalkiisa inaanu janno ku gelayn. Asxaabta rasuulku waxay ku dhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, adiguna miyaanaan ku gelayn? Qaala: walaa ana ilaa an yatakamadani allahu biraxmati minhu wa fadl. Ilaahay oo naxariista quusiye mooyaane. Naxariis Ilaahay baa lagu galaa. Se camalka wanaagsani sabab buu u noqdaa janno. Haddii Ilaahay uu ku naxariistay, waxaa lagu waafajinayaa taacada Ilaahay. Haddii Ilaahay uu ku naxariistay, waxaa lagu waafajinayaa camal janno ku geeya. Haddii camal wanaagsan aad qabatana, ku kalsoonow Ilahay inuu janno ku gelinayo.